Kulan wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska ah ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxaha Gaadiidka iyo Jasiira. Waa kulan ka tirsan toddobaadkii 17aad ee horyaalka Soomaaliya Premier League 2019-2020. Waxaana horyaalku uu ku dhow yahay gabagabow, ayadoo toddobaadka xigan lasoo afmeeri doono. Ciyaartana waa la baastay saaxiibayaal, kooxda Jaziira Sports Club ayaana baasatay. Jaziira ayaa baastay kubaddan. Kagawa kubad fiican markaan ciyaartooyda kooxda Jaziira ye waa Gaadiidka 1-0. Jaziira waa laga dhaliyey goolkii koowaad ee ciyaarta. 1-0 ay ahayd, iyadoo kubadda garsoorka uu socodsiiyey advantage ahaan, maadaama ciyaartooyda kooxda Gaadiidka foul lagu soo galay, laakiin isla Gaadiidka maadaama kubadda ay ciyaarayeenna waxa uu yidhi waa open. Sidaasna ciyaartu waxay ku noqotay 1-0. Jaziira ayaa laga dhaliyey goolkii koowaad ee ciyaarta. Gaadiidka ayaa dhalisay ciyaaraanka weerarka ciyaara ee lagu magacaabo Emonoye ayaa shabaqa ugu siiyey kooxda Jaziira 1-0. Gaadiidka ayaa markaasi ku hogaaminayso. Waxay u muuqataa in ciyaartu daqiiqadii 38aad ayuu goolkaas shab loogu siiyey kooxda Gaadiidka, ayaana ciyaaryahankooda weerarka ciyaaraya Emanayo wuxuu noqonayaa mid ka mid a ciyaartooyda weerarka ee kooxda Gaadiidka, inkastoo Jaziira weeraryahankooda Emanayo Vector uu ku jiro liiska ciyaartooyda goolyaasha ee horyaalka Soomaaliya Premier League 2019-2020. Gaadiidka waa gool, Jaziira waa eber. Kubadda ayaa markaan qaybta labaad ayaa bilaaban doonta saaxiibayaal, ciyaarta adag ee u dhexeysa kooxaha Jaziira Sports Club iyo Gaadiidka. Waan la baastay, kooxda Gaadiidka ayaa baastay qaybtii hore ciyaarta. Fursad fiican, fursad fiican! Oh, good save! Oh no! Ciyaartooyga ayaa sameeyey kubad cajiiba oo qurux badan, asigoo khaliifa dhowr ciyaartooyga kooxda Jasiira ah, laakiin golhaya Anyaala ayaa badbaadin cajiiban sameeyey ka hor inta uusan sidoo kale laacibka Yaaya uu kubaddaasi oo gooshay u furan tahay uusan bannaanka marsiinin. Jasiira waa gool, weli goolkaas ayaa lagu leeyahay. Fursad fiican markaan, fursad fiican markaan, fursad fiican! Oh yes, 2-0. 2 gool iyo eber ayay ciyaarta ka dhigeen kooxda Gaadiidka. Marka Nicholas Kakawa ayaa caawiyey, markana waxaa goolka dhaliyay laacibka lagu magacaabo Emoya. Gaadiidku waa 2, Jasiira waa eber. Wax kasta uu golahayuhu u badbaadin sameeyaba, si kasta uu u dadaalaba, ugu dambeyn shabaqiisa ayaa la gaadhay. 2-0 ayayna ciyaarta noqotay. Gaadiidka ayaa markaasi ku hogaaminayso qaybta labaad ee ciyaartan. Marka ay bilaabatay ayayna dhacdadaas dhacaysa. Golaayaha kooxda Jaziira ayaa dalbanaya in la bedelo maadaama xaalka uusan fiicneen. Kooxda caafimaadka ayaa loogu wacay, ayuu sameeyey, uma suurtagelin, laakiin fursad fiican markaan, fursad fiican markaan, 3-0, 3-0 markaan. Jaziira Sports Club ayaa laga dheliyay goolkii saddexaad ee ciyaarta. Emlo ayaa mar kale xadreeyey oo shabaqa shab ugu siiyey goolkii saddexaad, waana keliya ciyaaryahan ka dheliyey saddexa gool ee garoonkan ka dhashay ee dhalinayaan kooxda Gaadiidka. 3-0 Jaziira ayaa lagu hogaaminayaa, Gaadiidka ayaana iska leh. Fursad fiican markaan ciyaartooyga, yes, 4-0.
Gaadiidka ayaa dhalisay goolkii afraad ee ciyaarta. Super ayuu marayaa. 4-0 ayay ciyaarta maraysa, saaxiibayaal. Gaadiidka ayaana markaasi dhalisay goolkii afraad. Mar kale ayuu shabaqa gaaray, weliba si wada jir ah oo darandoori ah goolasha ayuu u dhalinayaa ciyaartooyga weerarka ee kooxda Gaadiidka. Laacibka Emoe ayaa markaasi gaaray. Fursad fiican markan. Yaye! Gool kale oo ku taawasho ah ayuu khasaariyey ciyaaryahan Yaya. Waxaana ahayd wax cajiibaba, kubad ku taaba ah, waana goolkii labaad oo uu khasaarinaya Yahya oo noocaasa ciyaartan keliya. Emanoy ayaa markaan kubaddii haysta. Oo mar kale Yaxye fursad kale oo weyn oo ballaaran ayuu khasaariyey. Imanayo ayaa markaan kubaddii golaye ayaa ku tagtay, laakiin oo gaadiidka golaayooda. Ayaa le markaan waaya fursad fiican markaan 5-0. 5-0 ayay sheekadu maraysaa, saaxiibayaal. Eeban ayaa mar kale shabaqa gaaray. 5-0 ayay markaan shan gool ayaa markaasi shabaqa u gaarsiiyey laacibka Imanaya. Si fiican ayaa loo khaliifay. Cabdisalaan, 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 kubaddaasi waa laga qabtay. 3 daqiiq dheeri ayaa lagu daray, saaxiibayaal, sheekada. 3 daqiiq dheeri ayaa lagu daray. Imanayo, Imanayo, weli Imanayo, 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 yes, fantastic goal! Ciyaartooyda Imanayo ayaa dhaliyay goolkii calanka ee kooxdiisa. 1-0 waa hal ayuuna ciyaarta uu ka dhaliyey kooxda Gaadiidka. 5-1 ayana sheekadu maraysaa. Jaziiro 5 ayaa lagu leeyahay, hal goolna Gaadiidka. Cross. Way soo dhammaatay, saaxiibayaal, ciyaartii. Kooxda Jaziiro Sports Club ayaan looga adkaaday 5 gool iyo gool, waxaana markaasi ku badisay kooxda Gaadiidka ee Otobarko.